Meesha laga ceydhinayey waan iska daayey, waan iskaga teguu dhahay. 18 sanno ka bacdi baa anoo weli askarigiiya waxaan arkay ninkii meeshii ku dheggan oo habaaraya wiil uu dhalay, "Ilaahay wiilka halaag, Ilahay wiilka halaag" ku haya. Marka waan muxuu dhahay, war ninkan soo maaha ninkii 18 sano ka hor ducaysanayey oo Ilaah weydiisanayay carruurta, maantana wuu habaaraya? Nin ila shaqaynaya waxaan ku yidhi, "Niyoba shaqada igu siisin." Ninkii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi, "Niyow, soo ninkii sida ma tihid?" "Haa." "Oo haddana waad habaaraysaa?" "Haa." Waxaan kuu sheegayaa, yidhi, labada goorba khalad baa gashay. Markii horena khalad baa gashay, haddana khalad baa gashay. Markii hore khalad baad gashayoo "Ilaahayo wiil fiican isii" ma aadan dhihin, carruur keliya iska weydiisatay oo markaa khalad baa gashay. Haddaad odhan lahayd "Ilaahay awlaad saalixa isii", sida Qur-aan ku soo aroortay, "Rabbi habli min asaalixiin", horta maalinta waa khaldantay, maantana waa khaldan tahaye, habaarkaama mutaysnee, orod oo noqo oo ku noqo meeshiiyo u ducee wiilkaaga. Wuu iga tegey buu yidhi, ducadii waa aaday. Sanadka bacdan waxaan arkay buu yidhi odaygii iyo wiil wada socda. Markaasa waxaan ku yidhi, "Ducadaadii ka warran?" Suu yidhi, "Wiilkan waraystay isaga." Wiilkii aan waraystay, wuxuu yidhi, maalin anoo iska jooga oo markii hore cibaad xumo iyo salaad xumo iyo daraagis wuxuu ku jira unba waxa igu soo dhacday, warniimaa iska weysaysatid oo iska tukatid. Waxaan weydiiyey xilliga ay ku soo dhacday, meel kale ka yimi. Waxaa isku aaday xilliga odaygu uu ducaynayey ee Ilaahay u baryayey iyo xilliga wiilkaasi hanuunayey. Yacni qisadaani, walaalayaal, in badan oo inaga wayna khusaysaa. Inta badan waalidiinta ha u bataan. Qaab aquus iyo habaar iyo dayro iyo caydhin baynu naqaanaa, iyadoo kuu furan tahay baabkaa ka fiican oo ah naxariis iyo duco ay kuu furan tahay. Inta badan marka inaan la quusan oo qofku isagoo awooda inuu qofka khaldamay, hadduu aabbo u yahay iyo hadduu waalid u yahay, intuu soo dhoweyn lahaa. Nabigeennuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, "Laa tuciinuuha cala shaydaan." Qofka dembiga ku dhaca shaydaan ha u kaalmaynina, ha sii caynina idinku. Marka qofka dembiga galo muslimka ah wuxuu u baahan yahay soo dhoweyn iyo naxariis iyo duco iyo usamir. Hidaayadda Ilaahay baa iskale, laakiin innaga waxaa lana ka rabaa dhinaca cunfiga ah oo aynu ka dhigno diin inuu yahay. Wuu xumaadayo, waa caydhiyeyo, waa deyriyeyo, wuu isu ammaanaya. Markaas ammaan buu isu haystan inuu yahay. Waxba ma aadan qaban, waxbaad khasaarisa. Laakiin diinteennu qofka waa la soo qabtaa. Laa taqnaduu min raxmatillah. Ilaahay gina hortaa wuxuu leeyahay, "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim." Maaha dembi inay galeen, dunuubta kuwa ku fogaaday, ku xeeldheeraaday, waxaa ku tidhaahdaa, "Laa taqnaduu min raxmatillah." Naxariista Ilaaha ka quusanin. Maxaa dhacay? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dembi walba Ilaah waa dhaaf, waa nakiro. Dembi kasta, maxaa weyn dembi? Gaalnimo Ilaah waa dhaafa qof ka soo noqda. Inahu huwa alghafuuru raxiim. Marka tusaalahaas runtii aad buu inoo khusay dadkeena Western ku nool, dadka dhallinyarada ah oo meel kasta macaasidii iyo dunuubtii yaallaan, waxay inooga baahan yihiin soo dhoweyn iyo soo qabasho iyo naxariis iyo turis iyo duco. Sala cala Maxamed ala saxbi wasalam.